Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, warkan waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Sadaam Waaye Arag. Kuna soo dhowaada qodobada wararkayaga ugu doorka roonle. Jariiradda loo yaqaano Lawxatul Saaya ayaa boggeeda hore ku daabacday sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda East Africa Balandina ayaa dib u habeen ballaaran ku samaysay adeegyadii ay gaadhsiin jirtay bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ee telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV ayaa booqday iskuna dayey inuu wax badan ka ogaado xaaladda deegaanka Jidhi ee gobolka Gabiley. Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay tababar u fidinayso ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadha uu sodoga u yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo dalbatay in la furo. Nin u dhintay qaniyada mas uu isagu lahaa oo uu korsaday. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobadaydii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatan ku soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan.